Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Warkana waxaa diyaar u ah anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule. Shil gaadhi oo ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku geeriyooday laba qof.
Allaha u naxariistee, ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, hal qof oo kalena waxa uu ku dhaawacmay shil gaadhi oo ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa. Gaadhigan oo ahaa gaadhi xamuul sida oo ka dhaadhacay dalcadda idaacadda islamarkaana u sii jeeday xagga suuqa hoose ayaa ku dhacay agagaarka National Sinimaha ee magaalada Hargeysa. Dhaawacii iyo meydkiiba waxaa la geeyey cisbitaalka, ilaa haatanna wax faahfaahina lagama bixin. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo cisbitaalkuba waxaanan wararkayga dambe idinku soo gudbin doonaa sababta shilkaasi keentay. Ciidamada booliska oo aanu la xidhiidhnay ayaanay noo suurtogelin inay wax faahfaahina ka bixiyaan shilkaasi, annagoo wararkayga dambe idinku ballan qaadi doona warkaasi oo faahfaahsan inaannu idiin soo gudbinno.
Kalfadhigii 37aad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa si rasmiya uga furmay xarunta golahaasi. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Fadhigii golaha wakiilada Somalilan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha waxaa loogu qaybiyey ajandaha kalfadhiga 37aad ee golaha wakiilada Somalilan kadib markii uu si rasmiya u furmay. Waxaana shirguddoonka golaha wakiilada Somalilan iyo guud ahaanba mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan ay si rasmiya madasha golaha wakiilada ugu soo dhoweeyeen xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ku soo biiray golaha wakiilada Somalilan kadib markii jagadaasi ay bannaanaatay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somalilan oo weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka hadlay weerar gaadmaha oo maamul goboleedka Garowe ku soo qaadeen mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa gobolkaasi Xaysimo. Siduu warkaasi nagu faahfaahinayo Xasan Maxamed Muuse.
Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somalilan, ayaa waxa ay ka hadleen jidgooyo maamul goboleedka Puntland ay u galeen saraakiishii sare ee maamulka gobolka Taleex ee Xaysimo, waxaana ay sheegeen inay jidgooyadaasi ay ku dileen mid ka mid a taliyayaasha aaggaasi, iyagoo sidoo kalena dhaawacyo halisa gaadhsiiyey maayirkii iyo sidoo kale badhasabkii gobolka Xaysimo, waxaana ay sheegeen in ay arrintaasi tahay mid ay u badheedheen maamulka Puntland. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan, ayaa waxa uu ka warramay jidgooyada loo galay maamulkii sare ee gobolka Xaysimo ee Taleex iyo sidoo kale waxyaabaha la soo gaadhsiiyey.
Runtii waxaa dhacday, sida aada ogsoon tihiin, maamul goboleedka Puntland ciidamo ka tirsani inay xalayto habeenbarhkii gobolka Xaysimo maamulkiisii oo dhan inay u sameeyeen jidgooyo qorshaysan oo loogu talagalay in dadka lagu laayo laguna khaarijiyo, iyada oo dadkaasi madaxda gobolka Xaysimo ay marayeen deegaankoodii, dalkoodii, tuulooyinkoodii, waddadoodii iyo meeshii ay ku dhasheen, iyagoo u socday arrimo nabadgeliyo, iyagoo u socday arrimo humanitariana oo dad xanuunsanaya iyo daawooyin iyo raashin iyagoo qaybinaya. Waxaa waddada si qorshaysan loogu galay in lagu khaarajiyo nimanka madaxda ah. Qaar ka mida waxaa si xilkasnimada iyo milgaha bini-aadanka ka baxsan loogu dilay goobta oo qorshaysan, isagoo aan wax dhiba wadin, wax problemana wadin, cid hubaysnayn oo uu u socday arrimo nabadgelyo iyo arrimo bini-aadannimo oo uu dadka ugu shaqaynayo. Waxaa lagu dilay oo falkaa ku nafwaayey, ku shahiiday Saleebaan Cabdi Caatay oo ahaa taliyihii ciidanka ka mida ururada guutooyinka degan Laascaanood, Gaashaanle Saleebaan Cabdi Caatay oo Taleex degan, sarkaal sare oo ka tirsan oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa kale oo dhaawac khatara la soo gaadhsiiyey meeyarkii magaalada Taleex ee gobolka Xaysimo Oo dhaawac aada u khatar ah oo jajab iyo xabado iyo feedho iyo lugo iyo gacmaba ka jaban iyo xabado kalena qaba, oo uun hadda xaaladiisu ay tahay xaalad ICU, gaaladu waxay ku tilmaanto intensive care unitka ku jira. Waxaa xabad lala daba raqabsaday oo lala baxsanayey muddo ku dhow 30 kilomitir gafaratoorihii magaalada oo isaguna la socday ee gobolka Haysimo, isaguna Ilaahay amarkii, Ilaah baa awoodda leh, uu ka badbaaday. Waa caado hor leh oo ay Puntland ku soo rogtay deegaamada. Awal laba ciidan baa is hor fadhiyey, laakiin in waddooyinka la iska ugaadhsado oo madaxda iyo ragga ugu milgaha sarreeya sidaa loo gabawaro iyagoo deegaankoodii maraya. Waanu ognahay ragga deegaankaa fadhiya meesha ay ka soo jeedaan. Wax ciidan Puntland la yidhaahdaa ma jiro ee waa qabiilo iyo qoysas midba meel laga keenay. Waxay canjilayaan ciidanka Somaliland ma aha. Qoyska meesha degan iyo ragga laayeyna si fiican baanu u ognahay oo u garanayna. Waxaa weeye waana arrin ay gadaal ka ogaan doonaan jawaabteeda.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo xildhibaan Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa fariin culus waxay u direen maamul goboleedka Puntland, iyagoo oo sheegay in aanay waxba ka faa'iidi doonin jidgooyada ay u galeen mas'uuliyiinta ugu sarraysa maamulka gobolka Xaysimo.
Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad uga xunnahay wixii aanu annagu ka xishoonaynay inay nagu kalifaan iyagoo ku xaragoonaya. Waanu ka xunnahay waxay iyagu samaynayaan ee aanu annagu ka xishoonayno inay ku xaragoodaan. Deg deg bay jawaab deg degay naga helayaan, mid dowladeed iyo mid deegaanba.
Sidaa kuwaa loo leynayo baa Laascaanoodna la rabay in isteeshinada iyo xaafadaha iyo dhakhtarada dad lagu laayo. Waa fulaynimo. Ciidama is hor joogay, hab maamul baa loo kala waxaysanayey. In maata la laayo oo marna magaalada lagu laayo, marna lagu laayo dhabooyinka lagu laayo, waa fulaynimo iyo liidnimo iyo itaaldarro Puntland ay soo kordhisay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababaro furtay 30 xubnood oo loo tababari doono habka loo farsameeyo girgirayaasha dhuxusha marxiya. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya Xamse Qurbaani.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa ay ka faa'iidaysanayeen 30 xubnood oo ka kala socday gobollada Sool, Sanaag, Saaxil, Togdheer iyo Awdal. Ujeeddada kulankaasi ayaa ahayd sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo xakameyn lahaa xaalufka lagu hayo dhirta. Tababarkan ay ka faa'iidaysanayeen 30kan xubnood ayaa lagu tababari doonaa samaynta farsamooyinka kala duwan ee loo isticmaalo dabka kaydka ah. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay Maxamuud Yuusuf Maxamed oo ah madaxa mashruuca, isagoona ka warramay faa'iidada tababarkani u leeyahay 30kan xubnood ee ka kala socday gobollada dalka.
Tababar la tababarayo 30 qof oo ka kala yimi gobollada Somaliland oo la bari doono sida loo sameeyo girgiraha dhuxusha beeqaabiya. Tababarku wuxuu socon doonaa 15 maalmood oo ka bilaabanta maanta. Wuxuu ka socon doonaa xarunta dhexe ee wasaaradda. Tababarka waxaa looga gol leeyahay in 15-kaa maalmood kadib ay soo baxaan niman farsamo yaqaano ah oo gobolladii degmooyinkay ka yimaadeen ka haqabtira girgiraha dhuxusha beeqaamiya oo dadka sameeya aanay aada u tiro badnayn. Ujeeddada iyo gunta hoose laga leeyahna waxa weeye in la helo girgire suuqyada yaalla meel walba laga heli karo oo dhuxusha beeqaamiya oo yareeya isticmaalka dhuxusha.
Gabagabadii waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xariir Ismaaciil Baandare, waxaana ay ka warantay in ay kulankan ka faa'iidaysan doonaan xubnaha ka kala socday gobollada dalka.
Waxaanan aada ugu kalsoonay insha Allah runtii dufcaddii hore inaad idinkuna si wanaagsan oo sharaf leh wax u dhigataan, si aad hadhowta idinkuna isu anfacdaan, qarankana u anfacdaan, deegaankana inoogu badbaadisaan. Waxaasoo kharasha, waxaasoo waqtiga, waxaasoo time waxaa loo gelinaya isbeddel inaynu ku aragno dhuxushii, shidashadii dhuxusha inaynu isbeddel ku aragno.
Maanta waynu ognahay girgirihii marka saa loo soo qaado, jawaankii intuu reerka hayaynu ognahay, inta lagu shubayo girgiraa waynu ognahay, markiiba uu basaayo, markiiba haddana la dhuxulaynayo, soo dhuxuleedu inaynu ku jiro. Laakiin waxaynu doonaynaa inaad soo saartaan girgirayaal mar haddii inta yara dhuxushaa lagu shubo oo weliba inaga anfaca garanwaaga, sidaa loogu shubo garanwaaga dhuxushiisa ina anfaca oo looga qaado digsiba digsi uga dambeeya, shaahii lagu kariyo, qadadii lagu kariyo, la aadsan karo dhuxul hagaagsan oo beekhaamin karo. Waxa wey aad ka samaynaysaan maaha wax dee dabad laga keeno, waa wixii waddankeena dhex yaala.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa raashin gaadhsiisay dadkii ay ku dhufteen roobabkii dabaylaha watay ee ku nool degmada Salaxley. Warkaasi waxaa inoo hayaa Xasan Maxamed Muuse.
Deeqda raashinka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay gaadhsiisay deegaanka Salaxley oo dhowaan ay ka da'een roobab duufaana wata ayaa deeqdaasi waxaa degmada Salaxley gaadhsiiyey barasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey 200 oo qoys oo ay saamaysay duufaantii dhowaanta halkaasi ka da'ay amase ku dhufatay. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley Xuseen Ismaaciil Shiine oo halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan uga mahadnaqay deeqda raashinka ee la soo gaadhsiiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley ee ay saameeyeen roobabkii watay dabaylaha ee dhowaan halkaasi ka daayay.
Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa barisaabka gobolka Marood Jeex oo runtii intii ay nambartay duufaantii, maxaan ku dhahdaye, dhibaatada soo gaadhisay qoysas gaadhaya, maxaan ku dhahay, ilaa 120 qoys oo dhacday 16-kii bishii lixaad. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo masiibooyinka oo iyaduna markii labaad intii dabayshan ay timi, maxaan ku dhahday, soo gaadhisay deeq noocan oo kale ah xarunta degmada Salaxley. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale xukuumadda oo, maxaan ku dhahdaye, insha Allahu bidnillahi kariim, dhibaatooyinkii Somalilan ka dhacay oo dhan gurmad habboon ka samaysay.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed, barasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay garab taagan tahay dadweynaha kala duwan ee ay dhowaan duufaanadii dalka ka daayay ay saameeyeen, islamarkaasina ay xukuumaddu u heelan tahay in dadkaasi wax loo qabto.
Maanta waxa aynu soo gaadhsiinay degmada Salaxley deeq raashina oo dhan 200 oo qoys oo ah raashinka noocyadiisa kala duwan, oo runtii ah raashin aad iyo aad u qiimo badan oo aynuga caawisay dowladda Imaaraadka Carabtu, oo loogu tala galay dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha iyo runtii duufaanta lahaa ee 16-kii bishii lixaad degmadan Salaxley ee dhibaatooyinka u geystay, dhimashada iyo khasaaraha kalaba leh. Runtii waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii ka hawlgalay sidii dadkii dhibaatada ay ku dhacday runtii mucaawano iyo deeq loogu heli lahaa. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka oo iyaguna aad iyo aad isaga xil saaray sidii dadkan loo soo gaadhsiin lahaa mucaawano.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan waxay uga mahadnaqeen deeqda raashinka ee ay soo gaadhsiiyeen.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan u mahadnaqayaa kale badhisaabka Maroodi Jeex.
Taliska ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa faahfaahin ka bixiyey xadhigga siyaasi Cismaan Awrliqe. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Taliska ciidanka booliska Somalilan ayaa ku tilmaamay xadhigga Cismaan Awrliqe oo ay heladiisu ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen ciidamada booliska Somalilan, gaar ahaana ay eedeeyeen taliyaha ciidanka booliska Somalilan in aanay sal iyo raad toona lahayn arrintaasi, islamarkaana waxa ay xuseen in xadhiggiisu uu ku qotomo sifo sharciya, taasi oo ka dambeysay kadib markii uu gaf iyo aflagaado ka soo horjeeda dhaqanka uu kula kacay mid ka mida saraakiisha ciidamada booliska Somalilan, kaasina uu maray sifaha sharciga ah ee qofka lagu xidhi karo. Afhayeenka ciidamada booliska Somalilan gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somalilan sarreeye guud oo Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay taliska guud ee ciidamada booliska Somalilan ayaa faahfaahiyey xadhiggaasi. Ugu horreyna taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somalilan ayaa digniin adag u diray gefka iyo aflagaadada cid kasta oo kula kacda ciidamada booliska Somalilan iyo sababta loo maray sharcigaasi.
Waxaan doonayaa hadal, waxaan caawa arkay hadallo dee qaafa oo ku saabsan lagaga hadlaya taliyaha ciidanka iyo ciidanka biliiska. Horta taliyaha ciidanku isagu ma aha saldhig, ma aha qaybna maaha, isagu wax uu xidhaa ma jiro. Qofka dacwoodaa saldhig buu tagaa, saldhigga markuu tago ayaa qofkii dembiilaha la raadiyaa, sharciga loo soo qabtaa. Arrinkaasi waa arrin gefa aan fiicnayn in been iyo hadal xun layska sheego.
Runtan xaqiiqda marka loo noqdo, wuxuu ka ogyahay taliyaha ciidanku ama uu gacan ku lahaa ama uu shaqo ku lahaa ma jirto.
Geesta kale, afhayeenka ciidanka booliska Somalilan, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa waxa uu si adag uga hadlay hanaanka sharci ee loo maray xadhiggaasi, isaga oo ku goodiyey inaan loo dulqaadan doonin cid kasta oo aflagaado kula kacda ciidamada qaranka Somalilan. Geesta kale, waxa uu xusay in xadhiggaasi ahaa mid sifaha sharciga ah loo maray, waxaanuu faahfaahiyey sababtii keentay xadhiggaasi.
Halkan waxaan doonaya inaanu ka sheegno taariikhdu markay ahayd 3dii bishii toddobaad 2018, laba xidigle Nimcaan Maxamuud Jaamac oo ka tirsan ciidanka booliiska wuxuu u dacwooday saldhigga booliiska ee Koodbuur. Waxaanu dacweynayay ninka la yidhahdo Cismaan Cabdiraxmaan Ismaaciil oo lagu naanayso inaa Warlaqe, kaasoo u geystay aflagaado, diinacay iyo tahdiid, isagoo ku yidhi dhowr xabadood baan weji kaaga dhufanaya. Askar sarkaalkaasi sifihii sharcigu waafaqsanaa ayuu maray, saldhiggu u dacwooday, saldhiggu kiiskii uu baadhay. Markuu kiiskii baadhay ee wixii lagu caddeeyey, booliisku waxay dalbadeen warrant of arrest. Waxayna ka dalbadeen warrant of arrest ama warqadda qabashada, waxay ka dalbadeen maxkamadda gobolka. Waxaa loo soo jaray 1/7/2018. Ninkaasi wuxuu ku xidhan yahay saldhigga booliiska ee Koodbuur, iyadoo lagu eedeynayo tahdiid, diinacay egta, weliba uu u geystay sarkaal booliiska oo labisan egta. Waxa ayaan dara ah in halkan aflagaado loo geysto aan sal iyo raatoona lahayn taliya ciidanka booliiska. War taliya ciidanka booliiska waa taliye nin xukumayey, soo dhex gala, ma soo dhex gala dembiyada la baarayo, shaqana kuma laha. Isagoo halkaasuu fadhiyaa, wixii aanu qabanno iyo wixii aanu baarayno ayuu u geystaa. Maha suuragal, maaha in la ceebeeyo, maaha in aflagaado aan geyin loo geysto madaxda qaranka. Niman baa TV ka hadlayay, wiil uu dhalay baa ka hadlayay telefiinko, cay iyo wuxuu doona shubayey. War adiga laftigaaga sharcigu ku qabanaya haddaad aflagaado u geysto madaxda qaranka. Sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Haddii qofka aad u geysato wax aan jirin ama aad ceebeyn u geysato, iska daa adiga aabbahaye, adigaa lagu qabanaya, adiga laftigaaga ayaa lagu dacweynaya. Booliisku waxay u hayaan markhaatiyaal ku caddaynaya inuu dembigaa galay. Eegata, booliisku, taliya ciidanka booliisku waxna kama dambeeyo, waxna muu xidhin, booliiskaa soo xidhay, sharcigaa soo xidhay.
Agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka warbixiyey wafdi heer caalamiya oo ka yimid wadamada qaaradda Afrika oo maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku joogay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Siduu warkaasi oo faahfaahsan ugu hayo Axmed Cismaan Batuun.
Agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan, Doctor Maxamed Xaamud Axmed, ayaa ka warbixiyey wafdu heerkiisu sarreeyo oo ka yimid dalal ka mid a qaaradda Afrika oo Somalilan booqasho ku jooga. Agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan waxa uu si faahfaahsan uga hadlay kulamo wafdigana ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan. Waxaana qorshahoodu uu yahay wafdigan sida ay Somalilan uga kaalmayn lahaayeen xakamaynta cudurrada faafa.
Waxaa xagga Somalilan yimi wafdi culus oo ballaaran oo ka yimiday afar wadan oo Afrika ah. Afartaa wadan waxay kala yihiin waa Nigeria, Ethiopia, Mozambique iyo Malawi. Waxay wafdigaasi u socdeen, ujeedada u socdeen ugu muhiimsan ay ahayd inay Somaliland kusoo kordhiyaan xubno wadamo Afrika ah oo 31 dal ah oo iska kaashaday ka hortaga xanuunada dilaaca. Fursad weyn bay noo tahay. Wasiirkeena waxaa lagu casuumay shir ka dhacaya Maputo, Mozambique caasimadeeda. Shirkaasi wasiirku wuxuu ka qeybgeli doonaa Noofembar, bisha Noofembar ee 11aad ee sanadkan. Waxaana lagu daray 31 wasiir oo 31 dal oo Afrika iskaga imanaya. Waxaa heshiis lagu kala saxeexday wasaaradda caafimaadka gudaheega xubinnimada dowladda Somaliland ay xubin ka tahay ururkaasi ay ku bahoobeen 31-ka dowladood.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan, Doctor Saynab Maxamed Magan, ayaa magaalada Hargeysa ka furtay kulan lagu tababarayo tababarayaal shaqaalaha caafimaadka usii tababara sida ubadka loo kala koriyo. Kulankan oo ay hagayso waaxda daryeelka caafimaadka qoyska iyo bulshada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan oo socon doona muddo 7 cisho ah ayaa waxaa kasoo qayb gelaya umulisooyin tiro badan oo ka kala yimid gobolada Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil.
Tababarkan waxa weyn horta kala korintu waa ogtihiin, kala korinta caruurtu waa arrin aada u muhiima marka caafimaadka laga hadlayo, si ay hooyadii Usoo umushii hore uga soo kabato, ilmihiina u koro oo dee si habboon ay u korin karto ilmihii yaraaye marka ay dhashay, ayaa barnaamijkan muhiimadiisu ay tahay, oo aqoon loogu kordhiyo hooyooyinkii sidii ay caruurta u kala korin lahaayeen. Marka wasaaradda caafimaadkuna waxay ku dadaalaysaa mar kastaba inay hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda kor u qaado.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa. Warkani war la mida intaan kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.